Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kuwa naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwa nagala socda mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdishona aad ka dhegeysan jirteen. Raadraac dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aanu wararka idinkugu baahino ayaan alaaba ku faaqidnaa ama ku dabagalnaa. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaadana, waxaan caawa kaga hadli doonaa dhammaantiis xildhibaanada golaha shacabka maanta waxa ay meel mariyeen xeerka qoondada haweenka. Xildhibaanada oo shalay iyo maanta dood kulul ku yeeshay ka yeeshay xeerkan qoondada dumarka ayaa ugu dambeyn waxay cod u qaadeen meelmarinta xeerkan oo ay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ee dhammaystirka xeerarka doorashooyinka. Xeerkan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo sidoo kaleeto sida meelmarintan la doonayo ama la qorsheynayo in habbeeleedka qabaa'ilada 4.5 doorashada ku timaada looga dhaadhicin doono odayaasha dhaqanka iyo beelaha wax soo xula intaba ayaanu kaga doodi doonaa barnaamijku inta uu socdo. Waxaana nagala qayb galaya xildhibaano dhammaantood ka wada tirsan golaha shacabka oo ay ugu horeyso xildhibaan Lul Cabdi Aadan oo dhinaca shisha fadhida, bartamaha ama dhexda.
Kokiska.
Waxa waaye xildhibaan Cashe Koos iyo oo dhexda fadhida, iyadana barnaamijka nagala qayb galaysa, iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi. Gabdhahan waxay ka mid ahaayeen doodihii kulula ah ee maalmihii lasoo dhaafay xeerkan laga yeelanayay kuwooda ugu cadcad ee baarlamaanka ka dhex muuqday. Balse aan wax badan ugu ogaano xeerkan marxaladihii uu soo maray iyo waxa ugu dambeyn guusha dhaliyey meelmarintiisa ah, wax badan si aan ugu ogaano, Canab Xasan Cilmi ayaan siinaya oo dhinacayga fadhida. Soo dhawow, Maam Canab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba hambalyo, oo midna ay tahay tii xorriyadda 26-kii Juun, bilihii xorriyadda aan ku guda jirno, maalmihii xorriyadda, iyo maanta oo ay guuleysteen haweenka baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan doorashadii qof iyo ahayd qof iyo cod ahna koontada haweenka Soomaaliyeed. Haddii aan gudagalo su-aasha oo ah su-aal fiican, waxaa dhaliyey waxaa weeye dhibaatadii uuna baray waqtigii adkaa iyo wixii waddankeena ka dhacay ayaa waxayna bartay in aanu ka qayb qaadano siyaasadda dalka iyo ka dhex muuqashada siyaasadda, hadday tahay heer parliamentary, heer gobol iyo golaha xukuumadda, shaqaalaha, ciidamada, meel kasta, inay haweenku maadaama ay muddo dheer burburkii wax soo baray oo dhibaato badan ay ku soo arkeen waddankii laga burburiyey, 30 sano ay jahwareer ku jireen, intaana ay haweenku mar walba dhexda u xidhaayeen in ay dalkooda mar walba ahaayeen kuwa iyagu samaha jecel, kuwa iyagu horumarka jecel, kuwa iyagu danaha dana gaar aan lahayn, dana dowladeed iyo dana xasinooli leh. Taas ayaa xaqiijinaysa in marka dhibku jirana haweenku uu dhibku ku dhaco, marka ay jirto dowladnimada iyo maaragtay miiska wadahadalka iyo wada shaqaynta iyo dalka Soomaaliya, maaragtay inuu ay haweenku noqdaan xaquuqda ay ku leeyihiin dalkooda hooyo, ciidooda hooyo, calankooda hooyo, in ay adkeeyaan waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin oo ay ugu horeyso qoondada haweenka oo ah 30%. 30% waxaan ku xaqiijinaynaa ma aha kuraasta baarlamaanka oo keliya. Waxaan rabnaa inaan ku xaqiijino shaqaalaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, ciidamada qalabka sida, hay-ada safaaradaha, hay-ad kasta oo dalku shaqo ku leeyahay, ama hala magacaabo ama hala doortee, in haweenka Soomaaliyeed ay xaqiijiyaan inay koonto ku leeyihiin. Weliba waxaan rabnaa inaan dastuuri ka dhigno oo ay dastuurka gasho. Taasna waxaa nagu koosgaraynaya oo aan saa u leenahay, ma rabno dalkayagu mar dambe inuu burburo oo la burburiyo oo rag khaasa oo iyagu maskabkii haysta ama qabiil ama cunno ama waxyaabahaas oo kale in dalku mar dambe u burburo. Sidaa awgeed waxaanu qoondada u ansixinaynaa oo uga shaqaynayna habeen iyo maalin ugu howlanayn in gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdaan inay gutaan waajibaadkii adkaa ee ay soo mareen iyo casharkii adkaa ay wax soo mareen, inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer gobol labadaba.
Oo ay dadkooda wax uga adeegaan.
Oo dadkooda uga aqrideeya.
Waayahay, Caashikoo, soo dhawow. Dumarka Soomaaliyeed, gaaraan hooyooyinka Soomaaliyeed, meelmarinta ee qoondadan maanta baarlamaanka ka timid maxay uga dhigan tahay?
Maasha Allah, Qoondadan maanta ka timid baarlamaanka waxay uga dhigan tahay haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka soo bilaabeen qoondadoodaas shirkii la qabtay 2000 ee lagu qabtay dalka Jabuuti ayaa 100 erga, 100 xildhibaan markii raggii la siiyey uu mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuu siiyey 25 gabdhood oo Soomaaliyeed oo shanta beelood oo siman oon 4.5 loogu qaybinin, mid walba shan laga siiyey. Baarlamaankaas markii uu yimiday oo uu shaqeeyey, isagoo wax yar shaqeeyey la 2 sano, waa kii shirkii loo baxay dib u heshiisiinta ee Imbagati. Doorashadaas Imbagati haddana gabdhihii waxay kusoo galeen 12%. Waa kii kadib la isku daray labadii maxaa danay baarlamaan waktigii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha soo noqday. Halkanay yimaadeen labadii baarlamaan, way yimaadeen oo maxaa danay waa la wada hadlay.
Hore u soco, hore u soco.
Okay, waa la wada hadlay. Markaas haddana xildhibaanaanu helay. Isla dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaanu ka samaynay campaign. Xildhibaanada dhinacan iga fadhida, Xildhibaan Luul Cabdi Aadan, waxay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka.
Wasiir dowle.
Canab Xasan Cilmi oo dhinaca kale iga fadhidana waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Aniguna Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed baa member ka ahaa, waxaana ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu ahayn dadkii ka shaqeeyey qoondadan maanta aan ku fadhino iyo siday ku iman lahayd. Annaga civil society-ga waxaan samaynay shirarkii madaxweynuhu qabanayay baan kala qayb gallay, Garowe 1 iyo Garowe 2. Garowe 2, Garowe 1 waxayna siiyeen 20%. Jabuuti baa la tegey, waa la isku yimiday, Gaalkacyaa la yimiday, wax walba waa la sameeyey. Annagu waxaan ka qayb gallay shir Ugandha ah oo ururada bulshada isugu tegayeen Intemba. Waxaan kusoo samaysanay coalition ay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalime Yare guddoomiye nooga ahayd. Coalitionkaas markaanu nimidna, haddana shirkii baan ka qayb gallay Garowe 2. Waxaanu ku keenay wasiiraddeeda iyadoo nala socota iyo annaga ururadii bulshada ka socona in aan shirkii banaanka uga soo baxno oo aanu halkaa gadood samayno oo uu noo yimaado ninkii imika geeriyooday ee markaa ka ahaa Qaramada Midoobay u qaabilsanaa, Mahiiga.
Mahiiga.
Mahiiga markaan la hadalayna wuxuu noo soo bixiyey raggii. Waxaa noogu soo hor baxay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxdii kale qarankuna way noo wada yimaadeen. Sidaasaan 30% halkaa lanooga soo siiyey. 2012-kii markii la sameynayey guddiga odayaashii baa la xereeyey. Luul waxay ka mid ahay dadkii odayaashaa xereeyey. Oday baa soo saarayay. Odaygu 12%-kii, boqolkiiba saddexdii ninba gabarha la keenaa la yidhi. Isla guddiga waxaa guddoomiye ka ahayd guddoomiyaha hadda guddiga doorashooyinka, Xalimo Ismaaciil. Waxay eegaysa liiska marka la keeno ma xaqiiqsan tahay 3%. Way ku celinaysay, liiskii keeni waaye. Nasiib wanaag anigu waxaan ka mid noqday qof guddigii odayaashii ugu horreeyey geeyey beesha anu aan ka dhashay, laba rag iyo anigaa lana geeyey. Sidaa markay mar walba eegaysay Xaliimay qoondadii ilaalinaysay, waktigii baa nagu soo dhawaaday, waa la iska fasaxay dadkii oo dhan. Waxaanu ka helay 30 iyo waxoogaa baanu ka helay baarlamaankaas. Laba gabdhood oo gadaal nooga soo biiray rag bay ka qaadeen. Boqolkiiba waxaanu hayn 40 baanu hayn kursi, laakiin 38 waxaanu kusoo baxnay koontadii haweenka. Tiibaa iyadoo sidii ah, markii iminka 16-kii layna dooranayeen, waa kii baarlamaankayagii iyo dowladeennii iyo maamul goboleedka ay samaysteen madal. Madashii markii la sameeyey, madashii waxaa ka dhashay in aan annagoo golihii shacabka ku jirno oo gabdhaha siyaasadda u matalayna iyo gabdhihii ururada bulshada aan iskaashano, oo khayr Allah siiye guddoomiyaha iyagii hore ee baarlamaanka, Professor Jawaari, uu noo ballamiyo madaxdii madasha. Madaxdii madasha madaxweyne Xasan uu hogaaminayaan guriga ugu gallay. Raggii aad bay noo soo dhaweeyeen, khayr Allah siiyo. Waxay yidhahdeen, gabdhaha iyagu waxaad rabtaan inii samayno noo sheega. Waxaan ku nidhi, waxaad noo samaysaan markaad iminka inaga soo baxayso warmurtiyeedku soo baxayo, waxaad noogu daraysid reerkii saddex xubnood low midi waa gabadh. Waa khayr Allah siiya, way noogu xaqiijiyeen. Baarlamaankan 10aad 24%-ka aanu ka helay horta halkaasay ka timid, maadaama qaacidadii hore ay ahayd boqolkiiba in saddexdii qofka mida laga dhigo gabadh. Maanta waxaan annagoo ka duulaynaa in 30% iyo ka badan ugu yaraan wey, 30% markaan leenahay ka badan baan rabnaa.
Annagoo tii ka duulaynaa waxaan saldhig hala nooga dhigo 24-ka kursi, 24, 24%-kan maanta ku fadhiya oo 80 xubnood ah, 13 aqalka sare ah iyo 67 golaha shacabka ah. Taas ayaan ka duulaynay. Guddiga isku dhafkiina ay nala tashadeen, noo yeedheen laba gabdhood oo noogu jiray, Senator Jawaahir iyo Xildhibaan Dahaba Suusow, oo soo dhiraandhiriyey in 24-kaas ragga 15-ka rag ah ay ka yeeleen bay noola yimaadeen. Wada tashigii waxaanu nidhi, walaalayaalow, 24-kana nooga dhiga, tan 30% axsaabta siyaasigaana la noo sameeyo. Ilaa muddo imika intii aan sugaynay shalay ilaa laga bilaabo wixii ka horreeyey, gabdhaha Soomaaliyeed midnama fadhiisan tus ku jirta baarlamaanka iyo dub banaanka joogtaba. Shaqaanu wadnay, mooshin baan samaynay, 132 xildhibaan oo rag iyo dumarba leh ayaan guddoomiyaha farta uga saarnay. Kii baa noo guulaystay. Maanta waxaa la noogu ansixiyey cod aqlabiyad leh, 134 xildhibaan.
Sidaa daraaddeed guulay uga dhigan tahay.
Maasha Allah, guul gabdhaha Soomaaliyeed usoo hoyatay.
Waayahay, xildhibaan Luul, mar haddii la meel mariyey, sida aada maqlaysayna marxalado kala duwan dadaalkani uu soo maray dumarka Soomaaliyeed kuraas inay ku yeeshaan fadhiga baarlamaanka, hay-adaha kale intaana u gudbin, seebaad dooneysaan dadaalkaasi inaad sidoo kale ugu bixisaan qabaa'ilada ayaga wax soo dooranaya si loo helo qoondadan xaqiijinteeda?
Aada u mahadsan tahay. Doorashada hadda la ansixiyey kumeel gaar waan ka baxnay, federaal bay noqotay. Waa alla mahadi, dowlad xalaala hadafkaan lahay noo rumaysay, Ilaahay noo keenay. Waxaa lagu ballamay in xisbiyo, hadafkeena wuxuu yahay waa xisbiyo, waa qof iyo cod. Xisbiyadii koondadii waa qasab, marka xisbi walbaba tiradii sida ay tahay inuu ku beesgareeyo. Xisbi walba waxaa laga rabaa 30% inuu sembere baarlamaanadii iyo xisbiyadiis inay kasoo baxaan. Marka oda dhaqameed iyo qabiil, shalay qabiil baan ahay, cudur buu ahaa, maanta waan ka caafimaadnay, federaal system baan qaadanay, deegaan baa noo qabiil ah. Wax qabiil hadda oo anigu deegaan baan rabnaa in aan doorashada kaga keeno wixii hadda ka dambeeyo. Marka oda dhaqameed iyo lugooyadii qabiilka Ilaah baan ka magan galnay inaanu dib ugu noqonin. Marka waxaa weeye deegaan doorasho, qof walba meeshuu ku dhashay unbaa loogu codayn doonaa. Saasaan rabnaa marka inaan ku salo.
Taasna calaf raggaa kula qaybsanaysaan?
May, calafna waa lala istaagaa, midda ragga loo dayn maayo. Teena way xiran tahay boqolkiiba watan maanta la ansixiyey 24% oo ay ka maqan tahay weliba 30-kii dhamaystirkeedii reerihii naga qabayna la keenayo. Waa qodob la isku gartay, la isku afgartoo la ansixiyey, aan caawa hambalyada halka u fadhino. Midda kalena rag qofkii istaagaay waan la istaagaynaa, because ayagaa isku keendiray, ayaga ayaa isku keendiray.
Isagoon qofba qabiilkiisa si gaara u difaacanaynin ayaad isla difaacaysaan kursi walbo gabare leedahay. Waa mahadsan tahay, xildhibaan Luul. Canab, soo dhawow mar kale xildhibaanad. Bal ka waran hadda doorashada laguma dhawaaqin qaabka ay noqon doonto. Haddii sida Luul ay sheegayso ay noqoto axsaab siyaasadeed doorashadeeda in lagu dhawaaqo, doorashada soo socotana ay noqoto oo qof iyo cod loo dareero, waa sidaas deegaan doorasho ah. Hadday noqon weydo, maxaa idin qorsho ah dumarka Soomaaliyeed haddii aad tihiin qabaa'iladii iyo odayaashii dhaqanka iyo memberiskii wax soo xuliya, seebaad dooneysaan inaad ula xaajoogtaan?
Horta arrintaasi waxa weeye doorashadan waa sharci bay kusoo baxday, haddeer qaraar baarlamaan bay kusoo baxday, waana la ansixiyey. Kuraastan hadda 24% waxaa ku tartamaya gabdho oo keliya. Maaha anigu inaan soo baxo, maaha Caasha inay soo baxdo, maaha Luul inay soo baxdo, waa in gabdho Soomaaliya, gabdho waa inay kusoo tartamaan kuraastaas oy soo buuxiyaan. Kursi kasta oo gabadh ku fadhido waxaa ku tartamaya gabadh. Marka kursigan maadaama ay gabadh ku tartamayso, marnaba ma keeni karo oo sharciyan guddiga doorashadana sida sharciga ay tahay ay ku madanayso, marnaba ma keeni karo inay gabdho liiskareeyaan kuraasta marnaba. Waayo sababta waxaa nagu kalifayaa in kuraasta gabdhaha la asteeyo oo sharciga maanta la baasiyey lagu asteynayo waxaa weeye kuraastani inayan marnaba iyadoo ayan ka bixin saaxada siyaasadda. Okay, gabadh iyo wiil waa isku mid, waxaana waxqabad badan 100% gabadha. Gabadha ma jiro gabadh xumeyn ma jirto, hooyo xumeyn ma jirto, laakiin qofka aad isleedahay waa gabdhaha, gabadha ugu xun waa ka qaymo badan tahay 10 nin. Way sababta waa hooyo, dareen bay leedahay, waa danqanaysaa, waxay dareemaysaa qofka kasta oo Soomaali ah.
Faamilkeeda ha ahaado, faamil kale ha ahaado. Waqtiga xildhibaanku inta qof ee Soomaali 50 iyo hee qof, 50,000 iyo hee qof buu xildhibaan ku bisgaraysan yahay. Marka hooyadu waxay leedahay waa dareen hooyo, wax caadiya maaha, wax la heli kara maaha hooyo.
Tanasuladeeda.
Marka waxaan ku leeyahay gabdhuhu marnaba dal kale dibidhac ku keeni maayaan, dad kale dibdhac ku keeni maayaan. Marka anigu sabab gabadha la yidhaahdo gabadha maxaa loo cunsuriyo qaabkaas maba garay, waayo sababtoo ah waktigii adkaaya dalkeenu soo maray, reerkii gabdha lahaa waxay noqdeen, waxaa garanaya dadkii gabdhuhu u hana qaadeen ama habluhu u shaqeeyeen ama ay u dhoofeen, way ogyihiin hablaha Soomaaliya marxaladda ay dalka iska taageen. Dadkan maanta jiilkan dhalinyarada ee maanta joogta ee 35 jirka ah, ama isagoo urka ku jira dowladdii dhacday, ama isagoo 2 jira dhacday, ama isagoo ilaa 40 jirba maanta wuxuu waaqibka uu ku jiraa waxaa weeye waa gacan ammaana oo hooyo. Gacan dowladeedna kuma jirin, gacan aabina kuma jirin. Aabbihii wuxuu qaatay qori, wuxuu galay dagaal, wuxuu burburiyey dalkii, wuxuu burburiyey diintii, wuxuu burburiyey dhaqankii, wuxuu burburiyey qoyskii. Waxaa kala cararay hooyihii carruurteed. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed ama dibad ha joogta ama gudaha ha joogta waxay wadataa carruur qaarna agoon yihiin, qaarna aysan agoon ahayn oo agoon sallow iska yihiin. Waxaa u dheer taxadiyada faraha badan ee loo geysto, ha ahaado kufsiga, ha ahaado dhaca, ha ahaado midabtakoorka, ha ahaado xaqiraada la xaqirayo. Marka ama dhaqan ha ahaato ama annaga xuquuqda haweenka ama dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala baana siiyey subxaana wa tacaala. Marka anigu qaab hadda gabadha saluug looga qabo ma garanayaba arrintaasi waxa ay tahay oo loo saluugayo. Waxqabada aqoon, gabdhuhu maanta aqoon bay leeyihin. Waqtigii adkaa baa wax baray, marxaladdii adkeyd baa wax baray, dalku meeshuu istaagay baa wax baray, marxaladdii waddanka ay u adkaysay. Waxaan is leeyahay gabdhaha Soomaaliya waa gabdhaha adduunka u adag, khaasatan waa gabdhaha Afrika u adag, gabdhaha 30 sano dhibaata ku dhacaysay oo haddana maanta weli shaqaynaya dalkoodii u ah muwaadin Soomaaliyeed oo ah dhalis. Haddaan kaaga warramo, dadkeennu saddex nooc weeye. Dadka hadda jooga waa saddex nooc: waa dad dowladdii burburiyey iyo dad ay ka burburtay iyo dadaan arag. Jiilka iyaguna waxaynu ku jirnaa dadka ay ka burburtay, iyagoo carruuro lah oo shaqaynayo dowladda dadkii laga burburiyey baana. Kuwa annagu aan dhalayna ama aan markaa iyagoo yaryar joogo ilaa 10 jirka ahna maba arag. Kuwana waa kuwa burburiyey, qaar hadda kasii nool yihiin ee colaadaha iyo dhibaatada ay hurinayaan. Saddexdaasi haddana waa isbedeleen, waxay isu bedeleen qof dowlad raba, qof qabiil raba iyo qof dhaqaala raba bay haddana isu bedeleen. Marka hooyadu mar walba waxay jaal la tahay qofka dowladda raba. Qofka dowladda raba way sababta dowlad bayna deeqda, wax kalena ma dimaqaan. Dalka Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisu waa inuu ciidna leeyahay, calanna leeyahay, xorriyadna haysto. Marka sidaa awgeed annaga hooyaana markii habeenadan ay la soo dejinaya maxaabiista laga keenay Carabta ee aan TV-ga daawaday, mar labaad waa eegi waay, waa iska damiyey caloolxumo awgood. Markay carruurteena 20 jir iyo 30 jir sujuud la wada dhaceen, waa xamili waaye jacaylka ay waddanko iyo baahida ay arkaan.
Jacaylka ay u qabaan soo laabashada aad
Nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Marka waxaa weeye annaga haween ahaan, khaasatan kokiska baarlamaanka nahay, xogayihii iyo anigoo guddoomiye ku-xigeen ah, ahna sihayihii kokiska baarlamaanka iyo wasiiradayada oo aada khabiir ugu aho naga horreysay muddo saddex jiil oo isku xigaana, saddex jiil. Waxaan nahay Embagati, waxaan nahay Muqdisho, waxaan nahay Qodiyo Cof. Muqdisho baan ka soo baxnay dalka gobollada. Gabadhaas waxay ka timi dalka dabadiisa. Xildhibaan Xamar Xaashakos waxay ka soo baxday caasimadda Soomaaliya, aniguna waxaan ka soo baxay Puntland iyo gobolladii. Haddana waxaan rabnaa dowladda inay sii daadegto oo ay tagto gobol kasta, 18-ka gobol ee Soomaaliya in ay doorashadu ka dhacdo oo aysan ka dhicin meel xayiran. Way sababtoo shalay caasimaddaan ka tegey, maanta maamul goboleedkii baan u gudbay, maamul goboleedkii baan gobolka ka sii aadaa si dadkana ay matalaad iyo dowlad u helaan.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Waayo halkan waxaan ku darayaa in yar. Markii annagu aanu gobollada tagnay ee aanu doorashada gobollada u aadnay, dadka iyagu 99% dowladda waa dhigahay ka maqlayeene maysan aragba. Laakiin markay xildhibaan soo doorteen ee diyaargaroobeen ee la fayliyey ee la qoray ee ay cod yeesheen ee foodeeyeen, rajo ayaa soo gashay dowladnimo, waana ta koosgaraysay maanta. Iska daayay haddana markaan soo geliyey Raadiyo Muqdisho iyo ilaacadda, anaa isbedelay, anaa yaabay dareenkaygu sidan oo kale. Waan garanaya Raadiyo Muqdisho, waan ka shaqayn jiray markaan wadada bulshada ka qiimaha ka socda.
Siyaabaha iyo dadaalada ka muuqda juhdiga la geliyey aad iyo
Waxa aan soo arkay wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waxa weeye waxaa noo muuqata han dowladeed, waxaa noo muuqata qurux wadan, waxaa noo muuqata horumar. Marka sidaa awgeed aniga shan baarlamaankii waxaan anigu waxaan ahay baarlamaankii shanaad, 10aad.
Inta iga horreysay oo dhan rag baa hayay. Anigaa maanta sanadkan anaa 40 sano qabtay beeshayda. Waxaan qabaa in aan intii aan shaqaynayay oo aan baarlamaanka joognay gabdhuhu in aan wax badan aan qabanay. Waddankayga waddanka xayiran buu ku jiraa hadda wadahadallada iyo loo wado halkaas, laakiin dadkaygu weli waxay sugayaan oo ay ka rajo qabaan in ay dowladnimadu gaadho.
Hanka dowladnimada dib in loo soo
Halkaasay kala socdaan, TV-ga qarankay daawanayaan, miidiyahaasay la socdaan, dowladday taageero u yihiin, dowladday rabaan inay gaadhay rabaan. Anna waxaan ka shaqaynaynaa, aan xoog 24-ka sac saaraynaa sidii ay dalkan Soomaaliyeed dowlad taama uga dhalan lahayd. 35 jirka maanta jooga meel kastuu joogo, ilaa Lowyacaddo iyo ilaa Raaskambooni iyo ilaa Raas Casayr, baahi dowladeed buu qabaa. Jaamacadihii buu dhameeyey, iskooladii bay dhameeyeen. Hooyo dhibaataysan oo qaadkii daraagiskaad gadaysa meesha la arkay u fadhido oo ay sharafteeda ahayn, oo yaanyadii gadaysa, oo dharkii gadaysa, oo hilibkii gadaysa, oo qaad caanaha la fadhida, oo ka shaqaynaysa xamaal ah, garab rarata ah, cunugii ay wax bartay jaamacaddii markuu soo dhameeyey shahaadadii dhabtay u saarantay, gurigiibuna fadhiya. Marka annaga haween ahaan dareenkaas annaga unbaa og, aabana ma oga, siyaasina ma oga.
Waaya, waaya, waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan.
Waxa og hooyada Soomaaliyeed inay caruurtan ay waxbarto, rag iyo dumar leh, inay shaqo tagaan oo iyadu maanta dhasato oo ha laga gudbo, inay ka kacdo boodhka, inay hilbaha faraha kala baxdo, inay qudradda ka baxdo, inay bas meel habeen badh hooyad arkaysaa suuq fadhida, nin 20 habeen badh suuq fadhiya oo risaaqada ma jiro.
Dhibtii lasoo marayna laga gudbo. Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, kugu soo laabanaya.
Laakiin waxaad arkaysaa saacad kasta hooyo raadinaysa marxaladdii ay ku samata bixin lahayd ilmaheeda.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, wuu kugu soo laabanaya. Xildhibaan Caashe Kows, waxaa hadda sanadkii la soo 4-tii sano ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay Canab, baarlamaanka 24% dumarku way dhex fadhiyeen, 30% qoondadoodii ahayd sida aad sheegtay oo aad u hortagteen madaxdii dalka way suuro gashay. Maxaad is leedahay waad ku qabateen oo way muuqdaan oo aad uga duwan tihiin raggii idinla fadhiyey marka loo fiiriyo deegaan doorashadoodii iyo meelihii laydinka soo doortay iyo dadaalada maanta qabaa'iladii aad matalayseen naseexada ay idinku qabaan marka loo eego, maxaad is leedahay dadaal waad ku gaarteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan wax yar ku soo noqono, waxaad tiri maxaad ku qabateen 4 sanaad fadhideen, afar ka badan baan fadhinay, 16 inay fadhidaan umaleeyaa Bayluul, anigana sideed baan hadda ii socda sanadkii sideedaad, inta kalena waan ku soo dhex jiray. Waxqabadka aan qabanay wax badan baan qabanay, waxaan raggu qaban baan qabanay. Anigu horta degaan doorashadaydii ma tegin oo waxaan u dhashay Somaliland, reer Awdal baan ahay, laakiin waxaan ku matalaa siyaasadda reer Awdal. Waxaan ugu matalaa, waxaan ka hadalaa waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka iyagu iyo wixii horumara. Waxaanse wax ka qabanaa maadaama aanan kaayagii aadi karaynin, kan aanu ku dhex nool nahay gobolka Banaadir laygu soo doortay weliba aniga. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna joogaan. Dadka anigu aan matalay way degan yihiin, iyagoo hore u deganaa oo hadhaadigii Maxamed Siyaad Barre markii qaxii hadhay intii deganada iyo inta imika timiday ifafaalaha markay arkeen dowladnimo. Dad badan baa, dhalinyaro badan baa timid oo mutacalimiina, qaarkood ay shaqeeyaan, qaarkoodna ay baagamundo yihiin oo noo joogaan, oo 40-ta sano imika u dambeysay wax shaqaalo la qoray ma laha. Laakiin waxaan qabanaa wax kasta oo nala soo gudboonaada. Gobolladeeda waxaa laga keenaa dad xanuunsan, dadkaa waxaanu u samaynaa samafallo. Wixii Xamar lagu daweyn karana waan ku daweynaa, wixii dibadda la geyn karana waxaan u fudaydinaa, maxaa wixii fiisi wax looga baahan yahay. Mar walbana waxaan qabanaan ka hadalaa samaha. Baarlamaankan aan 4-ta sano ku jiro iyo baarlamaankan 4-ta sano hore ku soo jiray farqi weyn baa u kala dhexeeya. Baarlamaankan 4-tii sano hore ku soo jiray waan shaqaynaynay, haweenkan dhinac qabanaynay dowladdaydii. Anigu weligii macaarad maa noqon, mar walba waxaan la joogaa, aan ag joogaa dowladda shaqaysa.
Dowladnimada aad iyo aad.
Waxaan u jeclay waxa weeyaan, waxaan ku soo koray, ku soo barbaaray anigu dowladnimo, waxaan ku dhalay dowladnimo. Awlaadaydu inkastoo ayna arkin, laakiin hooyo Soomaaliyeed baan aho. Mar walba waxaan ugu xaglinayaa dowladda inuu inankaygu nabada igu shaqeeya, anaan sama ku shaqaysto, dalkana ii dego. Lexa jeclaa nagaga jirta dalka yaga, dadkii u dhashay baan nahay. Haweenku wax badan bay qabteen hooyo, dhan kastay ka qabteen. Dhinaca siyaasaddan ka qabanay, dhaqaalahan ka qabanay, kaabayaasha dowladda ayaanu ka gallay oo annaga xisaabiye guud baan leenahay imika. Wax walba oo gabadh ay la qabanayo taakulada ayaan samaynaa.
Ciidamada ciidamadii.
Ciidamadii baan qayb ka noo, generaal baan leenahay oo taliya ku-xigeen baan leenahay maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin aanu ku faano.
Qoontadii gabdhahanu maanta ansixinay oo 24-kii 24% kuraasta ku fadhiday. Waad aragtay sanataradayada say u doodayeen iyo say u hadlayeen, xildhibaanadana waad aragtay. Yacnii ragga Soomaaliyeed waxaan uga naxdin badan nahay waxqabadka ummadda Soomaaliyeed, waayo anigu waxaan ahay adaan ku dhalay, mid baan u dhaxay, ku kala habaryar anu ahay, idinkii baan arkayaa dhibkiinni. Markaasaan waxaan leeyahay wax walba awlaadaada darteed ugu samir, diid wixii la burburinayo. Marka koontada haweenku waa waxaa weeyaan Kulmiyaa sheegtay, waa geedka ma go-an.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Luul, soo dhawow mar kale. Tacadiyo Soomaaliya marka loo eego, tacadiyada dumarka waa meelaha ay ku badan yihiin, dhibta badan laga maqlo, weliba waxyaabo bedela qulubta shacabka Soomaaliyeed. Dhacdooyinka qaar marka loo eego, tii Gaalkacyo ka dhacday, tii hadda Afgooye ka dhacday, ugu dambeyso labada caruur oo yaryar dhibaatada lagu gaarsiiyey iyo kufsiga iyo tacadiyada dumarka loo geysanayo, meelmarinta qoondada dumarka ee maanta maxaad is leedahay way ka bedeli doontaa 4ta sano ee soo socota haddii aad dumarka Soomaaliyeed sida aad u tihiin kuraastiina heshaan?
4 jirka iyo 3 jirka.
Walaal, mahadsanid, ku fogaan maayo. Su-aashaadu waxay ahayd baarlamaanka maxaad ka dhex qabateen, maxaadna u faa'iideyseen dumarka? Dumarka wax badan aan u faa'iideynay, Soomaaliya o dhan aan weliba u faa'iideynay. Markaa xildhibaan noqotid, marka hore koondo dumar baad ku qaylin. Markaad wax noqotid, waxaad la mid tahay 275-ta golaha shacabka ee mas-uuliyadda Soomaaliya qaaday unbaad member ka noqonaysaa. Anigu waxaan ka mid ahaa qoladii Ambagaati kala timid, Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Annaga dowladdeena markii la dhisay 2 sano ayaan dul taagneyn. Meeshii lagu dhisay meelaan geynaan weynay, magac Soomaal meelaan u qaadno ayaan garan weynay. Waa tii dowladdii maxaakiibta ka dhisneed magaalada Muqdisho, magaala madaxdeena, gobolladana warloogyaa haystay, annagana dowladaan soo dhisanay. Waxaa lala yiri saan u joognay, dowlad dowlad ma dul saarnaanayso, 24 sac magaalada kaga baxa. Garoonka markaan aadayn diyaaraday waa naloo diyaariyey, waa wasiir, waa madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, wasiiro, xildhibaano, macal guddigeena. Markaan soo baxnay garoonka, markaan nimid, Allah u naxariistay Maxamed Dheere ayaa Cali Maxamed Geedde prime minister soo wacay, uu yiri Joor hala ii keeno.
Waayahay, waqtiga aada noo haya soo koob Tacadiyada ku dara bal hal iyo labo adigoo soo koobaya.
Wax yar anigaa tacadiga ka hadlaya. Waxaa dhacay tacadiyadii imika dhacay u dambeeyey waxay ahaayeen caruurtii 3 jirka iyo 4 jirka ahayd iyo gabadhii 7 jirka ahayd ee laga keenay goboladaas iyo gabadhii hooyadeed Janaale. Waxaan ka qaadanay qayb libaaxle haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gabdhihii kokiska. Waxaan samaynay yabooh, waanu gurmanay, waanu tegnay, waxaana kaga baxaynaa sharci baa yaalla, wax walba sharci bay leeyihiin.
Waxbaa looga qaban doonaa insha Allah.
Sharci baa yaalla baarlamaanka iyaga dhexdiisa. Waxaan rajaynaynaa sharcigaas in aan intaan hadda ku jirno in aan keenno oo aan ansixino si uuna tacadi dambe u dhicin. Iminka ma aha keliya ta waxaan tacadiyadu ku dhacayaan gabdho keliya maaha, wiilashiina way ku dhacaan.
Soomaaliya oo dhan.
Marka waxaan anagu rabnaa dalkan inuu sharci yeesho. Sharcigaas waa sharciga sinjiga. Wixii diinta islaamku diidantahay anaguna waan diidannahay. Annagu dad islaamaan nahay, islaamnimaan ku dhalay kuna dhashay. Dalkeenna 100% waa islaam. Culimadayada waxay diideen ay ka dhex arkeen ee laga saaray, annaguna diyaarumani, laakiin waxaan diyaar u nahay inay culimmadu ka naxaan saqiirada maalin walbaba maxaa la sheegayo, laga hadlayo 4 jir iyo 3 jir. Hadda mid baa taalla hadda oo dhacdooyinka o dhan ka dambeysay, 4 sanay jirtaa, waxay ka dhacday degmada Wada Jir. Waa ilmo yaroo saqiiroo 4 jira. Waad garan kartaa ilmo yaroo saqiiroo 4 jira ilaahayba uma samaynin, waa wax yaroo soo koraysa. Kii dhibkaa geystay ilahay baa ka jaasa marinaya. Laakiin annagu haddaan nahay golaha shacabka, weliba annagoo ku hadlayna magacii haweenka, waxaan cod buuxa ku leenahay in si deg dega sharciga loo hor keeno baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay Cashkoos. Canab, maxaad ku daraysaa adiga isbedelka iyo waxa aad kala imaan doontaan xagga tacadiyada?
Tacadiyada anigu waxaan ka mid ahay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo bini'aadnimadaan ka mid ahay. Run ahaantii sharci bay soo gudbisay wasaaradda haweenka, ay xukuumadduna soo baasisa. Sharcigaasi wuxuu yaallaa hadda 3 sano baarlamaanka yaallaa. Xoogaa dhaliilo iyo meelo la durduray iyo qodobo la duray baa ku jira. Guddoonkuna dee markuu arkay sharcigii oo la siyaasadeeyey oo culimmadii suuqa loo galayoo meel walba culimmadii ka qaylisay, Dee wuxuu xaq u leeyahay inuu sharcigii dib uu u celiyo, suu noo sheegay uu dib u celiyey, laakiin hadda waxaa curinaya oo gacanta ku haya baarlamaanka. Sharcigu saddex meelood buu ka iman karaa. Wasaaradda waa ka iman karaa, iyo xukuumadda waa soo keeni kartaa. Waxaa keeni kartaa in la helo dad ilaa 10,000 oo qof. Waxaa kaloo curin karaa baarlamaanka. Marka hadda adigu sharcigii gacantaan ku haynaa, maanta nala siiyey oo guddoonku nagu wareejiyey. Waxaan ka shaqayn doonaa anagoo culummada la kaashanayna, la kaashanaynaa looyaro, la kaashanaynaa haweenka Soomaaliyeed, la kaashanaynaa maamul goboleedada iyo maaragtay dhan walba doodo aan ka qaban doono in sharcigaasi inta baarlamaankan hadda uu furan yahay inaan dadaal badan ku bixino.
Dadaal badan ku
Way sababto tacdiyadaasi aad bay dhaleecayn ugu leeyahay rag iyo dumar, gabdhi baa ku jira, waayeelkii baa, waxba la dhaafi maayo. Marka qaarkood ma aha wax la odhan karo waa kufsiya iimaan laani, kole daraagiska iyo barnaamijyo kale oo dee la xumaynayo sharafta Soomaaliya ayaan u malaynayaa inay ku sharafta dhibta ku wadaan.
ayaa dhibta
Laakiin insha Allah waan ka shaqaynaynaa. Ugu horreysa berri waa gacantaan ku haynaa, waa haynaa, waana lagu soo wareejiyey.
Waayahay, aada u mahadsan tahay,
Waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Haweenkuna waxay noqon doonaan haween dal iyo dad iyo diin iyo sharaf iyo karaamo leh oo ka soo baxaya burburkii iyo dhibaatadii dhaawaca u geystay, dhimashada iyo dhaawaca lahaa iyo dhibaatada fara badan. Marka alxamdulilah, kaana aadaan hadda gacanta ku haynaa, waa ka shaqaynaynaa.
aada u mahadsan tahay. Waa aaday u mahadsan yihiin guud ahaan kokaska baarlamaanka Soomaaliya oo caawa barnaamijka marti ugu ahaa xildhibaanad Luul Cabdi Aadan, xildhibaanad Caashe Koos iyo xildhibaan Xanib Xasan Cilmi oo dhammaantood barnaamijka Raadraac marti inoogu ahaa. Waxaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Raadiyo Muqdisho. Intaas ayuu waqtigu ina siiyey saaxiibayaal, dhammaanteena isku duubantan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Waxaan isku heli doonaa waqtiyo badan oo kanka ballaaran hadduu Alla idmo.